Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khiyaarta, asxaabta, dhammaantiin aad iyo aad aa idiin salaamay. Markaa qurbaha joogo, dadka mataqaanaa Soomaalida waxay aad ugu xishoodaan in ay wax iibiyaan, laakiinse hadda maadaama Xamar Cadday baashaalayo, meel walbo iyo waqti walbo iyo xilli walbo dadkoo dhan waxbay kaa gadayaan. Bajaajlayaasha kuu qeylinayaan, dukaamooyinka sidoo kale, qof walbo in uu wax kaa gadoo rabaa. Taas waxaa ku ogaataa adduunka haddaadan baran xirfadda ganacsiga oo midda koowaad ah iibsashada ama in wax qofka oo wax gado, ogow kuma guulaysan kartid in oo ganacsigaaga ballaarto. Marka waxaa ku leeyahay hala barto xirfadda oo loo yaqaano sales, in aad wax iibin karto xilli walbo iyo waqti walbo iyo saacad walbo. Maya haddii lagu dhahana aadan mataqaanaa emotion ku noqonaynin ama aadan xanaaqaynin. Intaas waa muhiim. Sales, wax iibid, wax iibi. Haddii maya lagu dhahana ha xanaaqin, ha xanaaqin, waayo mayada badan waxaa ku xigto haa badan ayaa ku xigto. Guusha waxaa loo maraa maya badan ayaa loo maraa. Waxaa idin leeyahay waa aniga oo damaashaadayo waddankayga, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Baashaal wacan ayaa idiin rajeeyey. Ila socda.